Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka aflaxda jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Ardaydani loo dabaaldegayay ayaa waxay wadartoodu dhannayd 356 arday oo isugu jira kuwa dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad, kuwaasi oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ay bixisa jaamacadda Eelo. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, oday dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Maxamuud Xuseen Cige, waxaana uu yidhi:
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo martida sharafta, waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalin jebinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka. Ardadan qalinjabiyayaasha jaamacadda Eelo ka baxay waxay runtii nasiib u heleen inay ku soo biiraan market ama suuq sumcad wanaagsan ee ay u taalla jaamacadda Eelo. Codsan lahaa ardayda qalinjabiyaashu inay sare u yar kacaan. Dhammaantiin istaaga. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Waad fadhiisan kartaan.
Kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida madax dhaqameedkii ka soo qayb galay, waalidiintii iyo qaar ka mida ardaydani qalin jabinaysay.
Horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarta maanta qalinjabinaysa mar labaad, waalidiintii soo saaray ee halkaas soo gaadhsiiyeyna aad iyo aad baan hambalyaynayaa.
Waxaan leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baan ini leh. Ilaahay haynigu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynigu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo.
Xukuumaddana waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee ay ugu dadaali jirtay ardayda jaamacadaha ka soo baxa qaybeega kala duwan, ee haddii ay shaqo qaran tahay iyo haddii ay shaqooyin kala tahayba, in imikana dadaalkoogii ay halkii uga sii wadaan.
Kale duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Bintii ama dufcaddii 10aad oo ah midho u soo baxay runtii gobolka iyo degmadaba iyo guud ahaanba Somalilandba. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka xuso aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardaydan kala duwan ee ay ku hogaaminayso gabadha Luul ee magaceeda halkaa laga xusay. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha, aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata, aragti fogna yeelanno. Waayo waxaan nahay gobolkii aqoonta. Xan badan baa Somaliland inoo taalla, dadka aqoonta lagu tuhunsan yahaan nahay. Sidaa daraaddeed dadka haga inaan noqonno waa muhim.
Intaa kadib agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Muuse Muruud, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo, sababtoo ah shahaadooyinka badan ee leeyahay mid ka mid ah ayaan waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda laftigeeda oo aan ka qaatay masters degree.
Waalidiintii ku soo tabcay, u soo jeeday, daba taagnaa, naftooda u soo huray, hambalyaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan 10aad ee jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa waqti qiimo leh, waa maalin farxad leh. Farxadda waa idinla qaybsanaynaa.
Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiinna iyo ka dalkiinu idin geliyeyba ma khasaaro, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyarada quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay. Waxaan leeyahay haddaa qalinjabinaysaa, hambalyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydani ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo.
Kusoo biiray aqoon-yahanada Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday, sidaa la sheegay, ee hooyadu u mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada. Intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 356-kaasi arday ee ka aflaxay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.